Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelan doonaan dhallinyarada Somaliland. Baarlamaanka Puntland oo maanta meelmariyey xeerka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug State iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Cadaado, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Kulan lagu taageerayo maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Toronto ee wadanka Canada. Wafdi uu hogaaminayo madaxa siyaasadda dowladda Ingiriiska Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla mar ahaantana kulan la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubba. Maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa dhaliilay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Ururka dhalinyarada Duuda ee Mudug iyo hay-adda IOM ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan dhalinyarada looga wacyigelinaya dhibaatada uu leeyahay tahriibka. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.